Salaamullahi saaxiib iyaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyada islamarkaana halka muuqato. Hooyadan magaceedu waxaa la yihahdaa Farxiya Cabsiye. Farxiya Cabsiye saacadahayna kasoo gudbinay waxaa baraha bulshada laga faafinayaa sawiraan iyadoo ay nin cadaan ah oo iyada qabi jiray iyo hadallo hadda ka hor ay sheegtay. Sidoo kale raggii Soomaaliyeed waxaa jirta maamadan wareysi laga qaaday, waxayna leeyihiin wareysiga Farxiye Cabsiye laga qaaday lama soo fasixi karo. Sababt maxay tahay? Muuqaalkeedaan ku sidaa, waxyaalo kalena waxaa rabaa inaan ku darsado. Intaan u gudagelin muuqaalkaas ama xogtaan ku sido, daawada waxay xasuusinah haddii ay tahay markii waad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad ku jirtaana aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo muuqaalka Farxiye Cabsiye.
Naagta naga daaniyo, naagta ha soo gudbin. Nimankani maxay ka baqayaan? Maxay ka baqayaan? Maxay ka baqayaan? Ila qoyan waaba isaga diyaaroo naagtay doonaan way helaane. Maxay ka baqayaan? Like, what is the problem? Why gabadhii ay why? Waxaad ogaataan haddeer iyagii baa dadka isku sii diraya. Naag kastaaba haddeer ay Fadxiyo kale iyo Yaasmiin oo kale doonaysaa inay noqotee. Naag kastoo Soomaaliyadoo laga qayliyo, naag kastoo kaleba waxay doonaysaa iyadii oo kale noqonaysaa. Ya waxa weeyaan marka aad ay gabdhaha ka qayliyaan, bal ma iska aamusaan. Waa ninkii dabka sitee waalnaa, nin waalan baa jiray oo dab sitay kowdhe. Marka guryuhu gubayaa la yidhi, guryuhu gubayay kowdhe, gurihii buu ku dhadhajiyey dabkii. Marka mid buu ka booday, ya ismuu lahayn ka bood, laakiin wuu ka booday. Markuu ka booday ayaa dadkii guriga lahaabaa soo baxay. Alalalala, mahadsanid, waad ilowday buu ku yidhi. Moogta maya, waad idaysay, waad idaysay buu yidhi, aniga waad idaysay. Wuu kusoo noqda, wuxuu yidhi waad xusuusisay. Ninkii waa laba soo noqday, wuu soo jiray, waad bay xusuusisay, dabkiiba ku dhejiyey kowdhe. Marka haddeerto waxa weeyaan qaar badan oo hadday doonaan aan na jeclaynba oo ma garanaysaa ayay xataa odhanaysaa qoyan ila kudayashaday taqaanaa. Wallaahi bilahi naagaha la hadalhayo ee waxa weeyaan ee la diidan yahay, dantu iyaday ku jirtaa. Markaasay soo wada garaar qaadanayaan. Dulaysta caqli male, caqli male. Wuu iska aamusi lahaa, wuu iska aamusi lahaa, laakiin imika mar allaale.
Okay, hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, falaqo gooniya uma baahna, explanation uma baahna, waa caan caan dhashay. Waxaa la yihahdaa Farxiye Cabsiye. Farxiye Cabsiye waxay micnaha dhiirigelisaa dumarka. Shaqsi ahaanteeda gabdhaha Soomaaliyeed inay dhiirigeliso waa soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay, waana ku taageersanahay. Laakiin waxaa jirta meelo badan oo aan ku taageersaneyn. Dhanka diinta markay noqoto iyo sometimes qadafka isla markaana ay geysanayso howl ayada u taalla waa ileen Ilaahay subxaana wa tacaala qofka addoonka markuu abuurtay, si gaara aadamaha markuu abuuray, Ilaahay labadiisa garbood malaa'igu saare, buug iyo qalin baa loo dhiibay. Waxaa la qofkan wanaag iyo qalad waxa micnuhu uu sameeyo u qor. Soo horta waxay iyadoo sameysay ama diinta ku saabsan ama qadaf ah, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo kula xisaabtamay. Laakiin intaa markii laga soo gudbo, waxa kale lagu haysan kara gabadhan muxuu yahay? Hadday dhahdo gabdhahaasuna ha kacaan, ha shaqaystaan, karti ha isku yeelaan, ilmahooda ha ka taxadaraan, dantooda ha gartaan, khaladku u yahay maxaa ah waxay iyadoo geysatay? Midda kale, hal waxaa rabaa inaan ku darsado Soomaalida. Waxaa la dhahay ninka wadaadka ah ee sheekha ah acmaashiisii isagu wuxuu sameeyo adiga waxba kaama gelin. Hadduu ku dhahay laakiin Ilaahay ka baq, hadduu ku dhaho oo adiga wax kuu sheego, wax diinta ku saabsan hadduu kuu sheego, uu ku dhaho waxaas niyow qaado, kuma wanaagsana, waxna wax cad ay yihiin qaado. Laakiin Farxiye Cabsi gabdhaha waxay ku dhiirigelisaa in micnaha ay adkaadaan, karti ay yeeshaan. Laakiin ayada hadda ka hor nin gaal ah qabi jiray, nin gaal ah oo da'diis weyn tahay baa qabi jiray. Ninkii intee baa ku dambeysay maanta? Maanta halkuu ku dambeeyey ninka asaga ah? Ilan maanta markay Farxiye Cabsi gabdhaha ay dhahdo nimanka ha guursanina, gabdhaha Soomaaliyeed oo nimankiina fur markay dhahdo oo ay nimankii Soomaaliyeed xumaan ku tilmaanto, ayadii kii caddaanka ay guursatay maanta halkuu ku dambeeya? Taa waxa waaye nimanka common meel kasta ka yihiin camal.
Ila nin xun waa la helaa, nin wanaagsan waa la helaa. So laakiin wareysiga maamada laga qaaday yaa micnaha nin ragga oo maanta gobol la xifaaltamay, anigu ninkaas inuu qaldan yahay u arkaa. Haddii gabadhan si gaara Farxiyo Cabsiya gabdhaha ay dhiirigeliso, gabadhii micnaha taladeeda qaadato ha qaadato, tii aan qaadanin yaysan qaadanin. Laakiin xifaalka like in maalin rag meel soo fadhiista dhahaa gabadhaas bataata wareysigeeda lama fasixi karo, waa sidan, wax runtii aan wanaagsaneen. Qofku wuxuu yahay buu yahay. Haddaa maanta Farxiyo Cabsi ka aaminsan tahay qof micnaha fidmo ah oo wanaag aan soo wadin, qof xun haddaa aaminsan tahay, adigaa ka aaminsan. Laakiin iyada waxay tahay bay tahay. Maanta adiga xog kama bedeli kartid. Soo marka waxaan leeyahay gabdhow, wixii maamadana idiin sheegtay oo qaadasho leh oo wanaagsan oo idiin wanaagsan ka qaata. Haddii ay dhacdo maanta qof inuu maanta ani iwaaniyaa, waanadaas waan qaadanaya, wixii ani micnaha iga anfacayo. Laakiin shakhsi ahaanteeda iyo waxay iyadu tahay iyo waxay iyadu samayso iyo wixii xun ha ka qaadanina, wixii xun ha ka qaadanina, wixii wanaagsan ka qaata. Wareysigan waxaa leeyahay maamadaas ha lasoo fasaxo, waa anigu ra'yiga. Ila wareysiga muxuu nagu soo kordhini? Haddaan rag nahay muxuu nagu soo kordhini? Ila rag baa wareysanaya. Waxaa leeyahay Farxiyo Cabsi ragga la xifaaltantaa waa been. Maxaa raggii iyadu meel isku keenaya? Maxaa isku keenayo? Dumarkii waanaysaa sax, ha waanaysa dumarka. Ayadaa qof xun eh, ayadaa u taala, Ilaah iyada kula xisaabtame. Hadday iyadu diinta ku jejeestay, hadday iyadu diinta ka baxday, hadday iyadu qof xun tahay, ayadu Ilahay baa kula xisaabtamayo. Ila Ilaahay mas-uuliyaddeeda dad buu saaray, malaa'iguu Ilaahay saaray, raqiib catiid la yiraahdo. Wax wanaagsan waxun baa loo Ilahay baa kula xisaabtamayo. Laakiin hadday dhahda gabdhow fadhiga ka kaca, shaqaysta, karti isku yeela. Haddii gabar laga dhacsiiyey intay Farxiyo Cabsi soo fadhiistay dhahday gabdhow ha guursanina, weligii iska jooga, ama gabdhow nimanka Soomaali ha guursanin, niman cadaan ha guursada, talada hadday inii wanaagsanaato qaata, that's it. Ileen Soomaalidu luuqadda keliya wax lagu fahansiin kartaa ah. Gabadhay maanta ka dhadhacisa Farxiyo Cabsiye, gabdhow niman Soomaali ha guursanin, niman caddaan guursada, caddaanka wanaagsan deegan dhadhiciso oo Soomaali in raggood u gooya deegan dhadhiciso oo aa qaadataan nimanka caddaanka guursada, waanadeeda qaata. Haddaa micnaha inta wanaagsan ka qaadataanna falilah alxamdu. Gabadhan wax badan wanaagsan bay sheegtaa si xaqiiqda. Ani markaan iska hadlo, wallahi bin idima sheegaya, Farxiyo Cabsiye sometimes hadaladeeda anigoo nin rag ah wax badan baa macnaha ka faa'iidaa. So marka laakiin yaa baasha meesha la gaarsiinin, xifaaltag noocaas yaa la gaarsiinin, gabadhan yaa la sii fogeynin. Haddii ay dumarku waaniso, dumarka ha waaniso. Hadday ragga Soomaaliya fikradda kulley waa naag qabiir oo aada u weyn, micnaha qof waaya aragga waa waxaa laga qaadan karaa. So wax ka qaata, wax ka qaadan kartaan, wixii kalena dee iniga idin taala. Intaasa muuqaalka soo gabagabeynaya saaxiib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, aniga Masriya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.